بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: وأنكحوا الأيام منكم والصالxiina من cibaadikum وإمaa'ikum. Ilaahay subxaana wa tacaala waalidiinta, madaxda iyo in allaala intay ka go'do inay wax maamulaan ayuu la hadlay. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala dadkaasi amray inay isu guuriyaan dadka xaaslaabayaasha ah, dadkan ayagu xaasaska lahayn. Dadkan ayagu xaasaska ahayn waa gabadha aan ninka qabin iyo ninka aan naagta qabine. Wa ankixu alayaama, warhoy isku guuriya. Waxaad isku guurisaan kuwa doobyaalka ah, waxaad isku guurisaan kuwa xaaslaabayaalka ah. Wa ankixu alayaama minkum, waa kuwa xorta ah ee adinka aad dhasheen. Waalsaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum, kuwa ha hagaagsan oo fiicfiican oo si fiican u dhaqmaya oo addoommadiina wiilasha iyo gabdhaha ahna isu guuriya. In yakuunuu fuqaraa, danyar hadday yihiin, haddaysan waxba haysan, allaa deeqi subxaanahu wa tacaala. Aayaddaas waxay tilmaamaysaa in allaala inta awood iyo qudro u leh inay wax isu guuriso, ama madax ah ama culimo ah ama waalidiin ah, inay hawshaa u kacaan, in hawshaa loo istaago. Hawshaasi waa wadiifo cajiib leh, waa wadiifo khayr badan, waa shaqo sharaf leh, waayo waxa yaraanaya wiilasha waddooyinka taagtaagan, waxaa yaraanaya gabdhaha maqrib walba inay make upka soo marsadaan magaalooyinka daaf wareega. Waxaasoo dhan way yaraanayaan. Xaasas baa la noqonayaa, wiilka gurigiisuu u hooyanayaa, waayo afaa u joogta. Gabadha way ishagaajinaysaa, cashay diyaarinaysaa, way isqurxinaysaa, waxay tahay oo ay dareemaysaa qof mas-uuliyad saaran inay tahay. Kalaabyada waa la xirayaa marka, shinimooyinka waa xirmayaan marka, meelihii dabdhahay dumarkay ku caweyn jireen waa la xirayaa. Sababtu waxay tahay waxaa lagu dhaqaaqay waddadii hagaagsanayd ee Ilaahay subxaana wa tacaala u jeexay bani aadamka inay markaa ku socdaan raggooda iyo dumarkooda. Fitan baa jirta maanta. Waxaan rabaa inaan la dardaarmo waalidiinta guurka ubadkooda u diida. Si caddaan bay waalidka gobol ka mida uga hor yimaadaan, si cad bay ugu diidaan oo ay dhahaan ma guursan kartid, ama wiilkana waa la yidhaahdaa mararka gobol ka mid ah, gabdhahana waa la dhahaa. Markii hore marka laysku diido oo saasoo kale loo wada diido, wax lagu dhaqaaqi jiray ma jirto, waayo waxyaabo fara badan oo tashiilaad ah oo maanta fududayn kara inay macaasi timaadaa adduunka ku sugan, laakiin xilli aysan ku sugnayn baa jiri jirtay. Sidaa darteed waalidiinta noocaas ah ayaa waxaan dhihi lahaa: Rabbi ka baqa subxaana wa tacaala. Wa ankixu alayaama, dadka la amrayo oo amarka la siinayo inay howshaa qabtaan idinkaa ka mid ah waalidiinay. Waalidka sabab kastaba ha u diido, gobol ka mid ah ayaa diida guurka, gobol ka mid ah ayaa ka hor yimaada ubadkoodu markay guursadaan. In badan oo wiilasha ka mid ah waa loo diidaa, ma guursan kartid. Mar baa waxaa gacanta loo taagaa inuusan guursan ama inuu habaar qaato. Waxaan arki jirnay far duco iyo far habaar ee ninka raac. Maanta waxaa taallaa inaadan guursanayn iyo far duco iyo far habaar mid qaado. Xaaladaasaa maanta lagu taagan yahay. Gabdhihii waa la mid oo ayaga laftigooda xaalad noocaasoo kalea jirta oo laba far baa loo taagaa. Ayadoo labadaa far loo taagaayo yaa waxay tahay inaysan guursanin. Sabab kastaba ha ahaato, gabadhii oo shaqaysa oo aabbaha dabarta oo wax siisa oo bisha mar allaala markay soo qaadato faraqa uga shubta, waa sababi kartaa. Qabiil baa sababi karaa oo ninka ay u baahneed oo ay rabtay oo ay calmatay oo ay istiri amuukan ku anfacayaa oy ka soo xulatay raggii kale, yuu leeyahay ninkan isma guursano, dhaqan iyo tol uma lihin.
Caado iyo ab iyo isir uma lihin iyo waxyaaba markaa la mid ah. Arrin badan oo noocaasa haa kalifta keeni karta mararka gobol ka mid ah. Gabar carabiyad ah yaa waxay ahayd gabar aad u shaqaysa, waxayd gabar meel fiican ka shaqaysa, raatib fara badanna qaadata. Mar allaala markuu nin soo doontana aabbeed rafad buu ku sameeyaa, waa diidaa, ma oggolaado. Mar kastou nin soo doonto, mar kasta oo nin u yimaado, mar kastoo ay nin heshiiyaan, gabar baariyad ah oo aan aabbeed dhinac marinna way ahayd. Gabadhii way xanuunsatay, gabadhii dhakhtar baa la dhigay. Gabadhii xanuunka marba marka ka dambaysa waa ku siyaadayey, wuu ku sii siyaadayey. Markii dambea geeridii ku soo xaadirtay, ayadoon hadalkeedu go'go'ayay tiri: "Aabbe, kaalay, dhagahtaada ii soo dhoweey, afkayga u soo dhoweey." Mar allaala markuu u soo dhoweeyey tiri: "Raaxada adduunka saad iiga xarimtay, Ilaahay jannada raaxadeeda iyo macaankeeda Allaha kaaga xarimo." Naftiina way ka baxday baa la yidhi. Waalidow jooga, waalidow Ilaahay u soo laabta. War waalidow, ubadkiina wanaajiya. Ubadka waxa loo qabto waxa ugu wanaagsan in reer loo sameeyo, in guur loo sameeyo, in gabadhaadana aad nin wanaagsan u raadiso, wiilkaagana aad gabar fiican u dalabtood u raadiso. Waa xaq waalidka dul saaran, waa xaq waalidka loogu talagalay. Qabiil baan doonaynaa, tolka noocaan ahaan rabnaa, ina adeerkeed baa lagu daraa, inta la dhahayaa jahannamo lagu tegi doonaa haddii kale. Arrintan waxa laga qabto. Waalidiinay, ogaada Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu yahay alle caadil ah oo garsooro ah. Gabadhaada adiga aad dhashay waa loo baahan yahay wax allaala waxa kufkeeda marka la arko in loo guuriyo, in xaaladdu ay saa noqoto. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu in badan tilmaamay, wuxuu in badan asagana sameeyey, wuxuu in badan goobjoog ka ahaa, wuxuu wax badan ammaanay guurka, wuxuu wax badan u duceeyey guurka, wuxuu wax badan Ilaah subxaana wa tacaala ummadda, khaasatan dhallinyaradooda, uu ku guubaabiyeyna guurkuu markaa ahaa. Guurka nasligaa ku fiicnaada, waxaa ku xumaada oo ku baaba'a fasaadka adduunka ka soconaya. Wax fara badan oo macaasi ahaa oo dhici lahayd ayuu guurku hor istaagayaa. Yaa macshara shabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyasawaj. War dhallinyaroy, mid kasta oo kari kara inuu guursado, baa'a haysta, ha guursado. Indhahana waa u laabayaa, xibinka tarankana waa u ilaalinayaa guurkee. Qof kastoon kari karin, qof kastoon awoodi karin, qof kastoo adinka idinka mid ah oo guurku ku cuslaado, fa calayhi bisawm, soonka ha ku dadaala buu yidhi rasuulka sala allahu caleyh wasalam. Weje ayuu u noqonayaa, alluu u dhowaynayaa, shahawaadkuu ka goynayaa in allaale intii makaanu muyasar uu markaa ka helayo. Waalidiinta ayagaa loogu talagalay inay hawshaa qabtaan. Dadka ugu firfircoon ee ugu wanwanaagsan ee ugu horhoreeya waa waalidiinta. Wiilkiisa gabar ayuu kula sheekaysanayaa gidaarka guriga albaabkiisa ku yaalay erid bannaanka ah, saasuu agmarayaa, salaadda cishuu u socdaa, saasuu ugu soo marayaa, masaajidkuu ka yimid. Waa ogol yahay. Maalintuu guur u soo bandhigo, shaqaysuu leeyahay, xayawaan yahow, shaqaysuu leeyahay, edeb malihide, war goormeed gaartay guur? War ninkan mataqaanaa gabdhahaasa ula sheekaysanaya gidaarada la fadhiya, goormeed guur gaartay maxay tahay? Ka soo beddel. Gabadhiisii buu u jeedaa, albaabkaasay nin la taagan tahay, ama WhatsAppkan iyo balaayooyinkan buu kala sheekaysanaysaa. Waa arkayaa, waa u jeedaa, waa ag marayaa, salaadda cishuu u socdaa, waa ka soo noqday, meeshaasay la taagan tahay. Mar allaala markuu wiilku oqay akhyaari soo diro oo la fadhiisto oo la wada hadlo oo yaa tihiin abtirsada, meeshaasaan galna, alla annagaa hoognayba maanta, tol hebel noo soo fadhiistay. Derintii baa la dhaqayaa, walaalayaal, derintii baa la dhaqayaa. Heerkaasaa maanta la jooga. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Rabbi nasrigiisaan sugaynaa. Alaa mataa nasrullah, mataa nasrullah, alaa ina nasra Allaahi qariib. Waa qariib, waan sugaynaa Ilaahay idinkii subxaana wa tacaala. Waalidka xil ama sabab weyn ayay u yihiin gobolkood in guurku dib dhaco, in gabdhuhu fasahaadaan, in wiilashu ay fasahaadaan, inay xumaantu badato. Waalidiinta qayb ka mida ayaa mas'uul ka ah.
Ayaga ayaa mas-uuliyadda saaran. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam jiilkii uu soo barbaariyey, haddaad taariikhdooda dib u eegtaan ood gadaal u fiirisaan, dhallinyaradiina ayagoo yar yar ah ayaa la wada guuriyey. Gabdhihii ayagoo markaa gashaatiyee markaa soo baxay ayaa la wada guuriyey. Goormay xumaan imaanaysa? Jiil Nebi Moxamed gacanta ku hayay ahaayeen. Ma aysan aqoon qabyaalad iyo eex, ma aysan aqoon isma guursanay xaalad noocan oo kale ah. Bilaal ibnu Rabaax xabashuu ka yimid, Cabdiraxmaan ibnu Cawf walaashiisii baa lagu daray. Zaynab binti Jaxsh waa gabar mataqaanaa Qurayshiyad ah, waa ina eedada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Zayd ibnu Xaaris oo addoon ahaa lagu daray. Wiilka lagu magacaabo Zayd san hadda tilmaanay, xaalkiis saasuu markaa ahaa. Taariikh fara badan ayaa markaa jirta, arrimooyin fara badan ayaa jiro xaaladda ku saaciday saxaabada iyo jiilka wanaagsan inay noqdaan jiil nadiif ah, inay noqdaan jiil qiimo badan, inay noqdaan jiil sharaf leh. Maanta waa lagu gubayaaba haddaad xaalad noocaasa la timaado. Dhibkaasaa markaa jira, waa laysbangadayn, waa laysxirayaa, arrimooyin fara badan oo noocaasaa jira. See xumaanta uga bixi karnaana waa la leeyahay, see mashaakilkana dul saaran isaga qaadnaana waa la leeyahay. Isma keenta xaaladda noocaas oo kale ah. Walaalayaal, waalidiin haddaannu nahay, waa inaan gacan ku siinaa, waa inaan ku taageernaa, waa inaan xataa mararka gobol ka mida annaga soo qabanqaabinaa gabadhii oo iska fadhisa in wiil loo keeno. Aad ka soo eegtay, aad ka soo fiirisay dayaanadiisa, sharaftiisa, salaadiisa, ee balwood inuu cuno iyo in kale. Saasaa markaa loo baahan yahay. Xaaladda noocaasi waa kaasaa. Haddii kale gabdhaha haddii saa laysaga fasaxo, ma taqaan sida wax laysaga fiiriyo. Jaad cune yaa intuu xanje u soo cuno, afka soo carfisto, soo cadaydo, u imaanaya, markaasuu isaga dhigayaa nin aan weligii xabad garaaba afkiisa gelinin, maba ka dulkaco. Khamriyo cab intuu sidoo kale u soo cadaysto, joos iyo heel iyo qarfi intuu afka ku soo shubto si khamrada uga baabi'iso, yuu afar aayadood u akhrinayaa. Saa darteed buu rasuulku yidhi asagoo waalidiinta la hadlaaya: idaa jaa'akum, hadduu idiin yimaado mid aad diintiisa iyo dhaqankiisii dabeecaddiisu aad la dhacdaan oo idin cajab geliya, gabdhihiina siiya, gabdhaha u guuriya, gabdhaha kaa ku Aamina. Haddaadan yeelin, adduunka fidno iyo fasaad cariid ah ayaa camimi doona. Adduunku wuu fasahaadayaa, fasahaadkaa badan doona. Tii nebigu ka digay baa maanta la joogaa. Diin iyo dabeecad, qabiilii lacag baa lagu beddelay. Hadduu idiin yimaado nin qabiilkiisa aad taqaanaan, ood isku laf tihiin, ood isku jilib tihiin, ood saa isla tihiin, lacagna leh, gabdhihiina siiya. Tii baa maanta lagu beddelay xadiidka nebiga sala allahu calayh wasalam. Taasaa maanta lagu beddelay xadiidkii rasuulka sala allahu calayh wasalam. War qabiil wax kuuma dhaqo, war xoolo wax kuuma dhaqaan, war qof alla yaqaana, daacada alla ku socda, alla kacabsiga yaqaana, gabadhan alla uga baq haddii la yidhaahdo, isla markii istaaga. Ninka noocaasoo kalaa gabdhaha lagu aaminaa, amiinka ah, xooggana leh, karti buu leeya, wuu u shaqaynayaa, furdaduu ka xamaalayaa, wuxuu ka soo shaqaynayaa suuqa, haddana waa qawi xaaladda, haddana waa amiin. Gabar baa lagu aamini karaa, sharaf buu leeyahay, sharafteeda mataqaanaa ayaa lagu aaminaa, cirdigeedaa lagu aaminaa, bannaanka ugama sheekaynaayo. Sida ragga araadisha ah ee doqomiinta ah gobolka mid ah, markay marqaamaan yaa nin kasta xaaskiisu ka sheekeeyaa, suu u galuu u sheekeeyaa, say u qaylisuu uga sheekeeyaa. Nacas noocaasoo kale ma aha. Nebi Muuse calayhi salaam Madyan markii uu tegey, odaygii gabdhihiisii biyaha uu u waraabiyey uu u diray, uu yidhi keena oo soo wada. Markay gabadhii soo kaxaysay u keentay, waxay tidhi: yaa abat ista'jirhu, ina khayra man ista'jarhu, ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Aabbow, noo kiray ninkan, ariga ha noo raaco. Wax la kiraysta waxaa u fiican midka qawigee xoogga leh, haddana aaminka ah. Odaygu cibaarada gabadha wuu dareemay, waxay fahmaysay ama waxay ishaaraysay buu dareemay. Laba xaalad bay ku ishaartay, laba xaalad bay ku tilmaantay: inuu qawi yahay, ilmihiisa u shaqaysan karo, karti uu leeyahay, iyo inuu amiin yahay, aaminna markaa yahay. Innii uriidu, buu yidhi, an unkixaka ixda bnataya haatayn cala an ta'juranii 8 xijaj, fain atmamta 10 famin cindika, wama uriidu an ashuqa calayk, satajidunii in shaa Allah min asaalixiin.
Waxaan kuu guurinayaa labadeedan gabdhood mid ka mid ah. Aab iyo guuri miyay tiri? Waa maya. Odaygu waa inuu kartidaa yeeshaa. Waalidku saasay ahaayeen, walaalayaal. Waalidku nin fiican hadday helaan, inuusan ka baxsanin reerka soo galoo lagu dadaali jiray. Ninba ninkuu ka ciyaal suuqsan yahay, ka tuugsan yahay, ka faajirsan yahay, hadduu tolkeena yahay, gabdhaha asagaa siinaa. Xaafidulqur'aanta midda noqotay, indhaheedii kitaabka ku madoobaaday, Muslim iyo Bukhaari akhrinaysa, xijaabka aad ay wadato alla uga baqaysaa, asagaa qoorta loo geliyaa, asagaa qoorta loo geliyaa. Nin shisheeye hadduu yahay, hadduu qiyaamuleelkaysan ka tegin, Qur'aanku hadduu 2 maalin ku dhammeeyo maalintii, hadduu Isniin iyo Khamiis soomo, si kastuu ahaado waa la fogayn, waa la dhaqaajinayaa. Waalid noocaasaa maanta jooga, ayagana ba'aya bay ka gaarsiisan tahay. Shan gabdhood oo isku wada da'ah oo wada garoobo ah ayaa guriga u jooga. Sababtu waxay tahay ma ku bixinin ariiqii Ilaahay amray subxaana wa tacaala, kuma bixin ariiqii rasuulku amray sala Allahu calayh wasalam. Tanna hadaf kaluu ku bixiyey. Labaa laga soo dhalay guriga u joogta, asagii labaday wadatayba. Tii ku xigtay, da'dii ku xigtay, qabiil iyo balaayuu u raadiyey. Mar allaala marka saddex laga soo dhala lagu soo furay. Waa laba gabdhood oo walaalo ah oo wada garoobo ah iyo shan cunug oo ay haystaan, asagaa korinaya hadda. Tii kalea lagu daray, khilaaf baa ka taagan hadda, beri in lasoo furaa laga yaabaa. Toddoba, saddex cunug bay wadataa. Waa saddex gabdhood oo garoobo ah iyo siddeed ilmo ah, kulli asagaa korinaya. Ilan kuwa kale waa qaadcunayaal, waa mataqaanaa daroogiistayaal, waa kuwaan qiimo lahayn, waa kuwaan faa'iido lahayn, waa kuwan wax tarayn, waa kuwan ubadkooda wax u tarayn, iska daa sodoh inay wax u taraan ama xaasas ayagu ay markaa fureen. Marka sidaa darteed waalidiintow, wayna haysataa anagana cuquubadeeda, dhibaatadeeda wayna haysataa maanta. Sida arrinteennu ay tahay, ayadii baan soo korinay, markaasaa ubadkeedii baan sii korinaynaa haddana. Hadduu Rabbi idmo oo cumri Alla nagu gaarsiiyana, haddaanan ka waantoobin oo xadiidkii sunnada nebiga aanan qaadanin, ubadkaa waxay sii dhalayn ayaan korin doonnaa. Xaaladdaasaa taagan. Meeshaan nasan lahayn, gabadhii ani aan dhalay iyo ninkeeda aan ku nasan lahaa, intay isoo salaamaan, aabba macaan lagu yidhaahdo, boqolkaaga hoosta laguu geliyo, barqinta laabteeda lagu dhaho, oday mishaaryadeedii waaye. Maanta ayagii ilmihii ay dhaleen ayaan u kufnaa, u istaagnaa, u dhacnaa, u dhibaatoonaa. Waalidka waxyaabaha ay sameeyeen ciribtiisa gacantay ku hayaan, tii aakhirana way noo dhiman tahay hadduusan Rabbi naga dhaafin subxaana wa tacaala. Fadaaqat wabaala amriha fakaana caaqibatu amriha khusran. Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala. Meeqa qaryaa jirtay xadgudubtay, diiday? Waka'ayin min qaryatin catat can amri rabbiha wa rusulihi. Amarka Rabbi baan ku xadgudubnay, amarka Allaan caasinay, amarka Allaan diidnay, amarka Allaan dhinac u bixinay. Catat can amri rabbiha wa rusulihi faxaasabnaaha xisaaban shadiidan wacadabnaaha cadaaban nukra fadaaqat wabaala amriha wa kaana caaqibatu amriha khusra. Arrinteena ciribteeda khasaaray u dambaysay, khasaaray u dambaysay. Waalidka ha feeljignaadaano, Ilaahay ha u raxmado. Hanii'an lakum waalidiintii tubta toosan qaaday, waalidiintii guurka carruurtooda, gabdhoodii, wiilashoodaba tubta toosan u mariyey. Khayr fara badan Allah siiyo, Ilaahayna ha ka jaaziyo. Rabbi subxaana wa tacaala jannada meesha ugu sarraysa Ilaahay ha ku abaalmariyo. In allaale inta diiday, in allaale inta raac lagu kari waayey, in allaale inta Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa wax aan ahayn guurka carruurtooda ku hagay, qaarna ilaa haddaba u diidanoo fisqiga xumaanta ku dhex jira carruurtii, ayagana Ilahay ha ka soo hidaayeeyo, Allah ka soo hanuuniyo. Hanuun hadduu Ilaahay la doonay, hadduusan Ilaah hanuun la dooninna, Ilaahay ummadda ha ka dhex qabto akhda casiizin muqtadir. Wainaan saa dhahno, wax kale oo aan qaban karnaa maanta ma jirto. Waalidiintii way isla toosan yihiin, ayagaa isla toosan, ayagaa isla quman, ayagaad moodaa inay mataqaanaa wanaag iyo khayr ku jiraan. War tubtaa lagu socda wanaag iyo khayr ma aha. Waalidka waxaa lagu yaqiinay inuu ubadkiisa ka gubto, waxaa lagu yaqiinay ubadkiisa inuu wanaagga la fiiriyo, waxaa lagu yaqiinay ubadkiisa diinta wax wata oo ahludiina inuu la raadiyo. Laakiin saan maanta ma ahayn xaaladda lagu socdo, saa inay ahaata ma ahayn. Waalidiin muslimiin ah, ummatu Muxamed ah, Soomaali ah, inay saa maanta wax yeelaan wax ayaan dara ah, waa wax nasiib xumo ah, waa wax laga dhiidhiyo, waa wax Ilaahay laga baryo inuu Ilaahay naga baabi'iyo dhaqankaa xun. Waalidka ubadkooda ka hor istaagsan, u diidan guurkow, aad iyo aad baan idinkula dardaarmaya, aad iyo aad baan idin leeyahay dhaqankaa wax ka bedela.
Diinta ha socoto, diinta kor ha noqoto, ubadka diinta lagu tarbiyeeyo, nin ahludiin ahna ha loo raadiyo. Kuwa Yurub jira gobol ka mid ah oo ilmahooda intay brosesyada u xareeyeen Nairobi guryaha kirada ku jira, barbaatya dhigta la yiri, Ingilish barta la yiri, gabadhii waa 20 jir, wiilkii waa 22 jir, xilliga ugu shahwada adag ayay marayaan. Ma guursan kartid baa laleeyahay, ma guursan kartid. Hadday guursato 150-ka doolar guriga looga bixiyo iyo 50-ka doolar birfaatiga looga bixiyo laga goosanayaa, barseskana waa laga kansalayaa. Balka warrama waxaa ummad caqligooda meesha isugu yimid. War meesha loo wada maxay tahay? Waa meel ey loo qubeeyo, waa meel khansiirka la siiyo raashinkiisa, waa maqaayado khansiirka laga cunaa lagu dhaqaa. Hooyooyin gaala ah oo gaboobay oo ilmahoodii xataa intay soo naceen meel lagu soo tuuray, yaa inta aan tagno yaa xafaayadda laga beddelaa. Laa ilaaha illaa anta yaa rabbi. Waa meesha guurka looga diidaayo, waa sababta guurka iyo wanaagga loogu diidaayo. Xalka meeshaas saa waaye. Ilahay aan soo rujuucno, daacada Allah aan qaadano. Waalidiin, waalidiin, haddana waalidiin, dhaqanka aan ku socno wax aan ka bedelno, aan iska dayno waxyaabaha diinta Islaamka aan ku bedelanayno. Guurka iyo wanaaggana carruurta ha loo horseedo. Xataa gabadha aad dhashay nin baa loo keenaa. Ma wacal bay dhashay bay leeyihin maanta, ma wacal bay wadaa, maxaa ugu raadinaysaa? May wacal ma wadee, xishmadda iyo wanaagga iyo diinta arrintaa qabtaa. Haddii saa la yeeli waayo, markaaba markay wacal ku dhalayso. Ilahay xaq hana waafajiyo. Waalidiinta dhibaatada haysata Allah ka rafaco, cumri dheer oo caafimaad leh Allah siiyo. Waalidiinta wax badan bay carruurtooda ku soo dhibtoodeen oo ay soo koriyeen, ajri xasanaad Allah ka siiyo. Inta hadda wadana Ilahay hala garab galo, laakiin intaas keliya noogu dara. Gabadha iyo wiilka labadaba isku si waxa loogu raadiyo, wax wanaagsanna ha loo raadiyo. Haddii nin wanaagsan ahludiin ah gabdhuhu ay naga soo doontaanna aanu siino, ayadoo qabiil iyo xoolo iyo nasab uusan sababto ahayn wax loo fiiriyo iyo shuruudda, laakiin diin iyo dadnimo ay markaa tahay. Rabbiga xaqa xaqa hana waafajiyo, diintana Allah nagu sugo, dacada iyo amarka Alla kuwa qaatana Ilaahay ha naga dhigo. Wax badanna waalidiinta Allah hidaayeeyo, Allah noo soo hanuuniyo, inta hanuunsan Allah u siyaadiyo, intaan hanuunsanayna Ilahay hanuunka ha siiyo. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.